Waxaa magaalada Hargeysa ee Somaliland ku geeriyooday Allaha u naxariistay fanaankii caanka ahaa ee Safwaan Halac, kadib markii gaari uu la socday uu shil uu ku galay waddada loo yaqaano 200 oo ku taalla waqooyiga magaalada Hargeysa. Safwaan Halac ayaa isla goobta ku geeriyooday, halka dhallinyaro kale oo la socotay ay gabdho yihiin ay dhaawac culus uu ka soo gaaray shilka, kuwaas oo haatan xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalka magaalada Hargeysa. Marxuumka oo fanka ku soo biiray sanadkii 2015-ka ayaa ka mid ahaa fanaaniinta ay dadka si weyn u jecel yihiin heesihiisa. Geeridiisa ayaa waxaa si weyn ugu tacsiiyey fanaaniinta, abwaano iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Marxuumka ayaa la filayaa in lagu aaso maanta magaalada Hargeysa. Shilalka gaadiidka ee ka dhaca deegaanada Somaliland ayaa bilihii ugu dambeeyey si xowle u kordhay, iyadoo dhimashada ka dhalata shilalkaas ay gaartay heerkii ugu sarreysay.
Waxaa laysoo sheegay walaalaan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa laigu yiri, laakiin waxaa laigu yiri in la faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaan ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa, 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaatay. Walaalaan jecelay buu ahaa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana way yara aamin lahayba xataa inuu walaalkayga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaayoo adduunka jooga. Waana u ducaynaya walaalkay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.